Si wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Suuqa Casriga. Toddobaad walba barnaamijkan waxaanu si toosa idinkaga soo gudbinaa xiliyadan oo kale istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay bariga magaalada London. Barnaamijkan waa isku xiraha ganacsatada iyo xirfadlayaasha iyo bulshada inteeda kale, waxaana ay ku kala faa'iidaystaan waxyaabaha muhiimka ah, haddii ay tahay ganacsi iyo haddii ay tahay xirfad intaba. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa macluumaad xiise leh oo aan filayo inaad si weyn u danayn doontaan. Hase ahaatee daawadayaal, sida aad la socotaan, adduunku waxa uu ku horumaraa wax akhrin. Dadka dunida ku nool inta badan waxa ay ku horumaraan oo ay horumarka ku sameeyaan dhinaca cilmiga waa inay akhriyaan buugaagta dadkii horay u dhintay ay qoreen, si markaa taariikhaha iyo nolosha bini'aadamku sidaa isu babadesho. Haddaba haddiinu nahay dadka Soomaalida, waxaynu ka mid nahay dadyooga caalamka ee iyaguna mar walba qora taariikhdooda, dhaqankooda iyo horumarka bulsho ay leedahay intaba. Haddaba inta badan qoraayaasha Soomaalida ah ma helaan meelo ay ku soo bandhigaan waxa ay qoraan iyo cid kala hadasha. Haddaba telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijkan Suuqa Casriga ah, waxa uu u sahlayaa dadka qoraayaasha ah ee wax qora inay halkan ku sharaxaan buugaagta ay qoraan iyo waxa ay yihiin iyo bulshada faa'iidada ay u leeyihiin. Haddaba caawa waxaanu nasiib u yeelanay oo barnaamijkan Suuqa Casriga inagu soo booqday oo inagala qayb qaadanaya qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdicasiis Xildhibaan. Sidaad arkaysaan daawadayaal, Xildhibaan waxa uu qoray buugaag aad u fara badan oo videogoodana aanu idinkaga soo gudbin doono haddii Allah awoodilay ka raali noqdo inta aan barnaamijkan ku jirno, kuwaan iyo kuwo kale oo runtii halkan safan oo aad u fara badan. Haddaba Cabdicasiis isaga ayaa inoo sharaxi doona howlahaas oo dhan iyo sababta uu u goostay inuu qoraan noqdo. Cabdicasiis, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, Cabdulqaadir Cashar Nadaara.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta intaynaan buugaagta iyo howlahoodii gelin, waad ogtahay ciiddii howlaheedii baa socda, waa lagu guda jiraa. Adoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan ciidda, maxaad jeceshahay inaad halkan ka tiraahdid ummadda Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore ammaan iyo mahad ballaaran runtii u jeedinayaa dhammaan baahda iyo howlwadanada ka howlgasha telefishinka Universal ee magaalada London iyo guud ahaan goobaha kale ee Soomaaliya ku yaala ay ka howlgalaan. Ammaan iyo mahad ballaaran kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan caawa, aniga oo ka faa'iidaysanaya martiqaadkan telefishinku ii sameeyey, inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo guud ahaan ummadaha Islaamka ay caalamka dushooda ku dhaqan inaan hambalyo diiran oo ku aadan munaasabadan ciidda Carafo, Ciidul Adxa, u jeediyo meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa kale ummadaha Islaamka ah iyo Soomaalidaba inuu nabad iyo xasilooni gaarsiiyo ka dooroon tan maanta la haysto.
Waa tahay, adigana ciid wanaagsan, adiga iyo qoyskaaga iyo caruurtaada baan ku leenahay. Cabdicasiis, kutub fara badan baa halkan taala. Waxaad marka hore in kooban inooga sheegtaa wakhtiga aad bilowday wax qoridda iyo waxa kugu dhaliyey.
Cabdulqaadir, runtii dadka qaar su-aalaha la isweydiinaya waxay noqdeen xagga muuqaalka la haystaa in buuggii ugu horreeyey aan daabaca ka hor ayaan anigu ku jiray bahda wax qorta ama daabacda. Waxaan wax ku qori jiray wargeys la oran jiray War Lehel iyo Tale Lehel oo ay soo saari jirtay Wasaaraddii Waxbarashada iyo Barbaarinta ee Soomaaliya, berigaas oo aan ka mid ahaa dhalinyaradii ku jirtay waaxdii barbaarinta ee Wasaaraddii Waxbarashada ee Soomaaliya. Artikallo ayaan samayn jiray. Berigii dambe artistaa noqday, dadka wax sawira. Haddana sloganada lagu dhajiyo ee tilmaamaha wanaagsan ummadda loogu jeediyay ayaan ka mid ahaa. Beri dhexdaas waxaan noqday ganacsade. Berigii ku xigtay waxaan noqday, maxay ahayto, oo aan muddo ka shaqaynayay dalka Talyaaniga. Kadibna waxaan usoo guuray magaalada London. Waxaan goostay wixii documentiya ahaa ama taariikh ahaa oo ku saabsan ummadda Soomaalida ah inaan meel isugu keeno, maadaama sida in badan oo dad Soomaaliyeed ahi ay ka dharagsan yihiin, ma jirto ama ma jiraan waaxo laga doono marka ay timaado baahiyo ah in la raadiyo wax ku saabsan.
Taariikhda Soomaalida waxaa burburay guud ahaan goobihii wax lagu keydin jiray ee Soomaaliya. Nasiib daro, 20 sannadood kadibna ma haysano meel xitaa aan ahayn waxa aan anagu hadda hayno oo dadka Soomaalida u gudbinayno.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Marka buuggii kuugu horreeyey ee aad qortay muxuu ahaa? Makan buu ahaa? Inta buugaag fara badan baa taala. Waxay kuu dhigeen ma kugu dhaqeen, makan baa kii kuugu horreeyey ee aad qortay?
Buuggii ugu horreeyey ee aan qoray wuxuu ahaa buuggan aad arkaysaan ee magaciisu yahay Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Buuggani waxaan jeclaan lahaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo oo aanan ku fogaanin. Buuggan Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen wuxuu xambaarsan yahay dhammaan dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 2011-ka. Islamarkaana waxaa ku jira buuggan dastuurada loo sameeyey maamulada Somaliland iyo Puntland ee abuurmay kadib markii la riday xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale buuggan wuxuu xambaarsan yahay dhammaan magacyada xildhibaanada ama xubnaha golayaashii shacbiga iyo golayaashii baarlamaanada iyo golayaashii shacbiga ee Soomaaliya ay yeelatay muddadii u dhexaysay 1956-dii ilaa 2011-ka.
Waa tahay. Marka buuggan maxaad ku dooratay inaad wax ka qortid arrinkaas? Ma waxaad aragtay cilado jiray markaas?
Buuggan sababta aan ku doortay inaan u kaydiyo wixii xeerar iyo shuruuc ama dastuur ahaa ee Soomaaliya loo sameeyey waxay ahayd, waxaad inta badan aad maqlayseen dooda hadda soconaysa ee ka taagan dastuurka la doonayo inay Soomaaliya yeelato mustaqbalka, dastuurkaasoo runtii dhaliyay doodo aada u fara badan. Nasiib daro, doodihii aan dhegaystay ama aan maqlayay berigii ay soo baxeen in dastuur ay Soomaaliya yeelato doodi ay ka jirto, dadkii la isugu keenay ama waraysyada ka bixiyey dhammaantood ay ahaayeen waxa aan ku tilmaami karo xogogaal iyo xaaje yaqaan. Soomaalidu waxaa jirta mahmaahyo been laguma sheego sida kalaha loo dhaho, laakiin waxaa jirta xogogaal iyo xaaje yaqaan. Yaa wax la weydiiya? Waxaa wax la weydiiyaa ninka xogogaalka ahi. Xaaje yaqaanku halkan marka uu yimaado oo lasoo fariisiyo wuxuu cabirayaa fikirkiisa. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob ama saddex inaan ka tilmaamo farqiga u dhexeeya dastuuradii Soomaaliya ay yeelatay, xeerarkii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya lagu dhaqay, taariikh kooban oo yar oo aan ka badnayn. Kitaabkanay ku qoran tahay.
Waxaan jeclahay inaan dhowr kutub ka hadalno.
Waxaan yeeli lahaa ciwaanka buuggu waa sida aan sheegay, waa Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
ciwaanadiisa iyo
Waxaan jeclaan lahaa Waxaan buuggan qoray ama la daabacay horaantii bishii January 2005-tii, laakiin Ilaa hadda wuxuu jiraa.
Sanadkee qortay horta? ilaa 5 sano jiraa. Laakiin waxaad moodaa waxa ku qoran inay wacyiga maanta la socdaan.
Inay la socdaan.
Marka meelihii aad ka soo xigatay waxyaabaha ku qoran
waxaa ka mid ah, waxaa halkan ku qoran dastuurkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Oo dhammaystiran.
oo dhammaystiran.
1960-kii markii la sameeyey wixii la oran jiray Republic of Somalia ama Somali Republic.
Soomaali buu ku qoran yahay?
Buugga wuxuu ku qoran yahay Soomaali, Ingiriis iyo Talyaani.
Saddex luqadood.
Saddex luqadood buu ku turjuman yahay. Nasiib daro, waxaa jirta ololaha ugu kalifay ama aan u galay inaan buuggan daabaco waxay ahayd dooda aad arkaysaan ee ka taagan madaxweyne wuxuu magacaabayaa madaxweynaha, waxaa ku cad awoodaha madaxweyne uu yeelan karo.
Waa dastuurkii.
Waa dastuurkii lixdan, ilaa dastuurka ilaa kan la doonaya maanta, Il Presidente della Repubblica nomina e revoca waa ku qornay.
Taas waxaan u fahmay, Cabdicasiis, wax walba oo dastuurkii 60-ka ahaa qofkii Soomaali yaqaanana Soomaali buu ku heli karaa.
Kii Ingiriiska yaqaan Ingiriis buu ku helayaa.
Qofkii Talyaani yaqaana Aad u mahadsantahay.
Talyaani buu ku helaya. Keligiis ma aha. Waxaan rabaa aan ku xusuusiyo, waxaa jirtay dastuurkii 60-kii Soomaaliya ay yeelatay kadib waxaa Soomaaliya ka dhashay kacaankii 1969-kii. Waxaa Soomaaliya lagu xukumayey xaashidii koowaad, labaad iyo saddexaad ee hogaamiyihii golaha sare ee kacaanka uu soo saaray.
Dastuurkii iyo xeerarkii kacaanka iyo wixii oo dhan buu kan
Ilaa dastuurka marka laga reeba kan ay doodu ka taagan tahay maanta.
Inti kale maca xeer qarameed,
Wixii oo dhan baa ku jira, oo dhammaantood baa ku jira.
Jabuuti, shirkii Carta iyo kii Eldoret iyo wixii oo dhan.
Wixii oo dhan baa ku Dhammaantood baa ku jira.
Aad u mahadsantahay. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa
Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen.
Ma Kugu Dhaqeen.
Macnaha waxaad ula jeedaa waxyaabihii la dhigtay dastuurkii, axdi qarameedkii, wixii dhan. Marka su'aal aad taagan waay. Marka kitaabka kale ee halkan noo yaala wuxuu yahay Taxanaha Taariikhda Soomaaliya. Maxaa ula jeeday ciwaankan?
Taariikhdu waa soconaysa. Wixii shalay taagnaa maanta ma jiraan ama ma taagnaanayaan.
Wax horay u jiray waxaa dhici karta inay soo noqdaan. La storia Talyaaniga waxay dhahaan "La storia si scrive da sé", taariikhda iyadaa isqorta. Waxaa jirta version, waxaa dhici karta caawa kulanka halkan ama waraysiga aad iga qaadaysid waa qayb ka mida taariikhdii soo martay noloshayda. Marka adiga oo goobjoog ka ah ama waraysiga iga qaadaya, waxaad u sheegaysaa sidii waraysiga uu ahaa, laakiin waxaa dhici karta dadka daawadayaasha ah ee caawa daawanaya barnaamijkan ganacsiga suuqa casriga inay turjumaad kale ka bixiyaan. Sidaas darteed ujeedada aan ka leeyahay, taxanuhu waa wax soconaya, taariikhda adduunyadu weli ma dhammaanin.
Muxuu xambaarsan yahay
buuggan? Wuxuu ka hadlayaa, aan in yar ka akhriyo hadal commenti ah oo uu ka yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi buuggan: "Kadib markii aan si dhug leh u akhriyey buugga taxanaha taariikhda Soomaaliya, aragtidayda, garashadayda, habka loo nidaamiyey buugga, sida ay u kala horeeyaan dhacdooyinkii soo maray Soomaaliya iyo dadkii muddooyinkaas talada dalka mas-uulka ka noqday, waa nidaam aad u wanaagsan. Buuggani wuxuu si xoog leh ama wax ku ool ah u kabayaa ama u tiirinayaa kii ka horeeyey ee waxa ay kuu dhigeen ma kugu dhaqeen. Qofkii nasiib leh ee akhriyaa labadooda wuxuu ogaanayaa marxaladihii kala duwanaa ee ay Soomaaliya soo martay 50kii ilaa 60kii sannadood ee lasoo dhaafay." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xuseen, Minneapolis, United States of America.
Isagaa ka hadlay.
Isagaa ka hadlay.
Waa mahadsanta. Marka waxaa noo sheegtaa tusmada buugga, inta qodob oo waxyaabaha muhiimka u yahay si dadku ay ula socdaan. Macnaha ma wada akhrin karno, inta ugu muhiimsan. Muxuu buuggan taxanaha taariikhda ka hadlaya?
Buuggan taxanaha taariikhda Soomaaliya tusmadiisa waxa uu ka kooban yahay cutubka koowaad oo ah taariikh kooban oo ku saabsan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, qaybintii dhulka Soomaaliya Soomaalida, dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Soomaaliyeed, dhismihii xisbigii SYL, 13kii qodob ee xisbigii leegada SYL, heshiiskii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee midnimada
waagii 60kii.
60kii, doorka haweenka Soomaaliyeed iyo halgankii gobonimo doonka, xorriyadda iyo markii la qaatay kadib.